بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الشهادة تكون عند الحاكم في ولايته القضاء أو قبل ذلك للخصم. Haadaa midkani baabu xukmi shahaadati, markhaati kaca xukunkiisii ayuu u baab yahay, shahaadadaasoo takuunu cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa ahaanaysa, fii wilaayatihi, fii zamani wilaayatihi, xaakimka wilaayadiisa zamankeediina uu markhaati kaco, alqadaa'a, qadaha uu tawaliyey, xilligii qadaha uu tawaliyey hadduu markhaati furo, ow amase qabla daalika zaman, zamana wilaayatihi, intuusanba xaakim noqonin ka hor markhaatigii uu markaa furay inuu ka markhaati kaco, lilkhasmi, ruux khasmiyahoo doodaya oo qof kale dood la qabana inuu u markhaati furo xukunkeedii ayuu u baabiyo. Halkan Sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah ullahu tacaala qaaligu qof kale, laba qofoo doodaya hadday u yimaadaan, qof ma u markhaati furi karaa? Markhaatigaasi ha noqdo markhaati uu xambaaray xilligii qaaliga laga dhigay, waa wuxuu markaas ogaaday oo uu ka markhaati kacay xilligii qaaliga laga dhigay, ama intaan qaali laga dhigin wax uu ogaa, ma ku markhaati furi karaa? Laba qofoo doodi ka dhexayso qof ma dhihi karaa qofkan anaaba markhaati u ah? Mise taasi waxay keeni tuhmo oo lama oggola? Masaladaas khilaafaa jira oo culimmada salafku way isku khilaafeen. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu inoo sheegi doonaa madhabuljumhuur ayuu isagu raaci doonaa, wa minhum alimaamu Shaafici. Iyagu waxay leeyihiin qofka qaaligu qof laba qof oo khasmi oo doodaya hadday u yimaadaan, jumhuurta Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, wuu u markhaati furi karaa. Laakiin markuu u markhaati furi karo waxaa shardi ah qaali kale inuu u tago, li'annahu isagu laba daraf ma tawallin karo. Laa yajuusu an yatawallaa darafay alshahaadati waalqadaa. Inuu qaalina noqdo markhaatina noqdo labada daraf hal mar ma tawallin karo. Hadduu qof u markhaati furayo waa in qaali kale uu majliskiisa ugu markhaati furo. Way bannaantay leeyihiin qofkaa inuu markhaati furo, yacni majlis kale oo qaali inuu ugu markhaati furo, sida Imaamu Shaafici iyo jumhuurtu ay qabaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah ullahu tacaala: wa qaala Shurayxun alqaadi, Shurayx isagu wuxuu yidhi, walxaal sa'alahu qaadigaas Shurayx insaanun, ruux bini aadamhu uu su'aalay ashahaadata, markhaati furid. Shurayxow, waad og tahay arrintaasa, ii markhaati fur uu yidhi. Qaaliyaa tahaye, ii markhaati fur. Qofkaasaa u imanay. Fa qaala, markaasuu qaaligii Shurayxa wuxuu yidhi: i'ti alamiira, ninka iga sarreeyo amiirka orodoo u tag, xataa ashhada laka, si aan kugu markhaati furo. Marka masaladana Shurayx wuu qabaahoo jumhuurtu isaguna ku waafaqay Shurayxulqaadi, yacnii qaaliga qof khasmiyo hadduu u yimaado wuu u markhaati furi karaa, laakiin labada daraf ma tawalinaye, qof isaga ka sarreeya ama qaali kale u arktiisa ugu markhaati furi. Uu leeyaha: qaaligu ninkan waxu xukum, anigaa ogoo xaqan asagaa iska leh, anigaa ka markhaati furi kara, wuu dhihi karaa. Waxaa diiday oo kaliya Imaamu Maalik raximah ullahu tacaala. Isagu wuxuu leeyahay qaaligu shaahid ma noqon karo fii maxal fii zamani wilaayatihina ma noqon karo, qabla daalika zaman wilaayihii ka hor shahaadadii uu taxamulay uu soo xambaarana ma ka markhaati furi karo intuu qaadi yahay, waa liwujuudi tuhma. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay tuhmaa jirta, laba qof oo isdacweynaya qof ka mida hadduu yidhaha anaa kuu markhaati furaya, shakiyaa imanaya. Marka Imaamu Maalik ma ogola, laakiin jumhuurta Imaamu Shaafici uu ka mid yahay way ogol yihiin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Cikramatu, wuxuu yidhi: qaala Cumaru, sayidunaa Cumara wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku yidhi: low ra'ayta rajulan, nin haddaad arki lahayd Cabdiraxmaanow, calaa xaddin, xad haddaad ku arki lahayd ninkaas, zinan ah xadku, ow sariqa ama tuugannimo ah, walxaal anta amiirun, adiguna aad amiir tahay, waadna aragtay oo cilmigaagii iyo maaragta waad xaqiijisay inuu sinaysanayo ama uu xadayo, adiguna amiiraad tahay, atuqiimu calayhi alxadda? Su-aasha meesha ugu jirta oo loo soo qadarayo waxaa weeye: atuqiimu calayhi alxadda, xadka ma ku oogiyo ma waxaad leedahay markhaatiba uma baahni, leanna anaa ku arkay isagoo sinaysanayaan arkay ama isagoo waxadaya ayaan arkay, mise xadkii ma ku oogi, mise waxaad leedahay markhaatigii ha la soo dhammaystiro? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: Maya, Cumar aan leeyahay, Sayidina Cumar. Fa qaala Sayidinaa Cumar aa u jawaabo, wuxuu yidhi: shahaadatuka, Cabdiraxmaan oo markhaati kicaagu, shahaadatu rajulin, ay shahaadatu rajul waaxid, hal nin markhaati kiciisii ayaa taagan tahay, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Adigu markhaatigii qofkii sinaysanaya haddii aad aragtid, hore kama xadaysid, adigoo amiirahe hal qofaa tahay. Maxaa kuu dhiman? Saddexaa kuu dhiman, saddexaa kuu dhiman uu leeyahy. Marka daraf waad ka noqon kartaa, xibin waad ka noqon kartaa markhaatigii, laakiin markhaatigii adigu ma buuxin kartid maadaama wuxuu ay xuduud yihiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: sadaqta, runaad sheegtuu yidhi, maadaama anigu aan daraf ka noqon karo. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Cumaru, Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: lowlaa an yaquula annaasu, dadku haddii aysan dhihi lahayn, zaada Cumaru, Cumar wuxuu siyaadiyey, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay uu aayad ku siyaadiyey, haddaysan dadku dhihi lahayn, lakatabtu, waxaan qori lahaa aayata rajmi, aayata rajmi oo la nasakhay, biyaddii, gacantayda ayaan ku qori lahaa. Aayatu rajmi wuxuu ula jeedaa aayaddii la nasakhay oo ahayd ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa. Labada qof yacni oo haddii ay soo mareen sheekha iyo shaykhadda, waxaa loola jeedaa waa labada qof oo guur soo maray, nikaaxaasna wax ku jimaacay, haddii ay sinaystaan farjumuuhumaa, labadoodaba dhagax ku dila. Aayaddaasna ijmaac wuxuu ku dhacay inay tahay aayad mansuukhu tilaawa, laakiin xukmuhaa baaqin. Aayaddaas ijmaac wuxuu ku dhacay in la nasakhay, laakiin xukunkeedii uu baaqi yahay. Sayidunaa Cumar wuxuu yidhi marka aayaddaa musxafka waan ku qori lahaa haddii aanan dadka ka baqayn inay dadku ay yidhaahaan Sayidunaa Cumara kitaabka Ilaahay wax ku siyaadiyey. Laakiin waxaa weeye Cumar yacni ijmaacii oo muslimiinta iyo saxaabadii casrigiisa oo dhan joogay aayadda xukunkeedu inuu jiru adkayn mooye, ijmaaca ku dhacay aayaddu inay tahay mansuukhu tilaawa oon la akhrinaynin. Wa aqara Maacizun, Maaciz saxaabigii la dhihi jiray wuxuu qiray cinda nebiyi, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu ku qiray bizinaa arbacan, afar goor uu isku qiray inuu sinaystay. Fa amara rasuulku sala allahu alayh wasalam birajmihi, rajmi Maaciz, Maacij rasmintiisii uu nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walam yudkar, mana la sheegin, anna nebiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, ashhada inuu soo xaadiriyey man shaksi uu soo xaadiriyey, shaksigaasoo xadarahu, iqraarkiisa xaadira, yacni iqraar Maaciz. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii ninkani afar goor uu qirtay uu rasuulka Ilaahay waan sinaystay, nabigu ha la soo rajmiyo oo dhagaxa lagu diro ayuu yidhi. Bukhaarina wuxuu leeyahay lama sheegin nabigu sala allahu alayh wasalam iqraarkiisii inuu yidhi markhaati ha loo soo xaadiriyo. Yacni wuxuu la jeedaa Bukhaari aliqraaru laa yaxtaaj ila ashuhuudi cinda alxaakim, aliqraar laa yaxtaaju ila ashuhuud cinda alxaakim. Marba haddii xaakimka agtiisu qofku uu dembi isugu qiray, markhaati uma baahna. Ma la dhahayo qofkan inuu wuxuu qirtay markhaati, qaaligu inuu yidhaaho markhaati marka aan u yeero si loo xaqiijiyo qofkan inuu wuxuu qirtay looma baahna, ayuu aharkaa u deliishaday Imaamu Albukhaari. Qaala Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi, wa Xamaad bni Abi Sulaymaan Alkuufi, waa shaykhii xanafiyade, shaykhulxanafiya, isagu wuxuu yidhi: idaa aqara, shaksigu hadduu qiro, maratan, hal mar, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa hadduu ku qiro, rujima, waaba la rajminaaho, afar looma baahnu ley. Yani madhabka Imam Shaaficina waa sidaa, madhabka Imaamu Shaaficina waa sidaasoo iqraarka zinada iyo wixii la mid oo dhan laa yaxtaaj yacni ilaa arbaci maraatin, afar goor uma baahnay, hal maraa ku filan. Waa sida Xamaad iyo Imaamu Shaafici iyo jumhuurtuba ay qoraan. Wa qaala Xamaadun, Xamaad bn Abi Sulaymaan Alkuufi wuxuu yidhi: idaa aqara, hadduu qiro shaksigu, maratan, hal mar, cinda alxaakimi, xaakimta agtiisa hadduu hal mar ku qiro, rujima, waa la rajmin. Wa qaala Alxakamu, Xakam ibnu Cutaybe isagu wuxuu yidhi: yuqiru arbacan. Xakam ibnu Cutaybe alqaadi isagu wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofku afar goor iqraarka inuu ku celceliyo. Waa sidii xadiiskii daahirkiisii hore aan u soo qaadanay, laakiin xadiiskaa hore aan u soo qaadanay jumhuurta Imaamu Shaafici afar goor ninkii zinada nabiga agtiisa ku qiray sala allahu aleyh wasalam, waxay xadiiska ayagu ay ku awileen waa min baabi ta'kiid, yani tawkiidaa loola jeedaa, ninka asagaa ku celcelinaya mooye hal maraa iqraarka ku filan. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadathana Leyth can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alansaari waa qaadi lmadiina, can Cumar bni Kathiir mowla Abi Ayuub Alansaari can Abi Muxamedin mowla Abi Qataada ana Abaa Qataada qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yowma Xunayn, maalintii dagaalkii Xunayn uu dhacayay, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man shaksigii shaksigaasoo lahu bayinatun, markhaati uu u sugnaaday, calaa qatiilin, shaksi dushiisana markhaati uu ugu sugnaaday, shaksigaasoo qatalahu, asagu uu dilay, falahu, wuxuu iska leeyahay shaksigaas qaatilkaa salabuhu salabulkaafiri, kaafirkaas qatiilka ah oo uu dilay wixii laga furtay oo dhan asagaa qaadanaya. Qofkii caddayn u keena inuu asagu gaalkaa gacanta ku dilay, hubkiisii iyo wixii jeebabka ugu jiray oo hantihuu sitay oo dhan Isagaa la siin qofkii markhaati u keensada, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqultu, markaasaan waxaan idhi anigoo Abee Qataada ah, laaltamisanna bayinatan, laaltamisa, faqumtu dheh, waan istaagay, faqumtu waan istaagay, lialtamisa si aan u raadiyo bayinatan markhaati calaa qatiilin, ruux qatiil oo anigu aan dilay ayaan u istaagay markhaati inaan u raadsaday. Falam ara axadan, axad maanaan arkin, axadkaasoo yashhadu lii, aniga ii markhaati fura. Fajalastu, markaasaan meeshii iska fadhiistay. Uma markaa kabacdi badaa lii, waxaa ii daahiray ra'yun, ra'yi kale haddana ii daahiray, wax ii markhaati fura hadday markaa ii caddaan waayeen, ra'yi kalean qaatay oo fadakartu, markaasaan waxaan u sheegay amrahu, amra alqatiil, ruuxa gaalka ahoo aan dilay sha'nigiisa waxaan u sheegay ilaa rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rajulu, ninaa markaas wuxuu yidhi, ninkaasoo min julasaa'ihi, nabiga dadkii la fadhiyey ka mida sala allahu aleyh wasalam, silaaxu haada alqatiili, ruuxan gaalka ahoo la dilay hubkiisii, rasuulka ilaahayow, alladii qatiilkaasoo yadkuru Abaa Qataada uu sheegayo, cindii agtaydu hubku ahaaday. Farajuuba ka helay markuu rasuulka u sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Go'aanaan qaatuu yidhi, wax caddaynaya, wax ii markhaati fura markaan waayey ayaan go'aan waxaan qaatay inaan rasuulka arrinta u sheego sala allahu aleyh wasalam. Marka nebiga sala allahu alay wasalam sheegiddiisii farajaaban ka helayo, wuxuu yidhi nin nabiga agtiisa fadhiyey ayaa wuxuu rasuulka ilaahay, ruuxa gaalka ahoo la dilay hubkiisii anaa qaatay, anaana gacanta ku haya hubkiisii. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, ninkii wuxuu yidhi, waa ninkii hubka hayey, fa ardihi, rasuulka ilaahayow, rajulkan iga raalli geli, minhu ma idin qora meesha mise mini? Nusqooyin kale aan fiirinaya. Wa qowluhu hunaa qaala faardihi minhu hiya riwaayat alakhar, wa cinda alkushmihani mini, riwaayadaasaa toosnaan lahayd, mini riwaayat alkushmihani ma aragta? Hadda ka hor waan soo qaadanay mini riwaayada ah. Fa ardihi, rasuulka ilaahay raadi geli, minii aniga iga raalli geliyo, rasuulka ilaahay hubka aniga hala ii daayo, ninkaana iga qanci. Haddii minhu markaa la yidhaahana silaaxa loo celin. Fa ardihi, rasuulka ilaahay ninka raalli geliyo, minhu min asilaaxi, hubka aan gacanta ku hayo rasuulka ilahay aan layga siine, Abaa Qataado iga raalli geli rasuulka ilaahayow. Fa qaala Abubakrin wuxuu yidhi, kallaa, ka aalmaya, laa yucdihi, rasuulku sala allahu alayh wasalam hubka ma siinayo, usaybiqa shimbir yar ma siinayo, shimbir yarow, shimbir yarowgaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid a. Wayadaca, haddana rasuulku uu ka tegayo, asadan, libaax uu ka tegayo, asadkaasoo min usudillaahi, ilaahay libaaxyadiisa ka mid a, libaaxaasoo yuqaatilu dagaalamayey can illaahi wa rasuulihi, ilahi iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam xaggooda ka dagaalamayey. Libaaxaas inta laga tago, walla inaan wuxuu yidhi shimbir la siinayn hubkan. Shimbirkaa marka wuxuu la jeedaa ninkii dhahay rasuulka ilah iga raalli geli, iga raalli geli, ninkii dhahayey, walla ninkii maaragtay ninkan gaalkan dilay oo libaaxa ahaa ayaa la siinuu yidhi hubka, ee lama siinayo ninkan shimbirkaa lama siinayo. Qaala Abu Qataada markaas wuxuu yidhi, faqaama rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam markaasuu istaagay, faaddaahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam hubkii ilaya, xaggaygii ayuu u gutay. Fashtaraytu minhu, fashtaraytu bihi, ma idin qora nuskhada minhu idin qora idin ma mintaasaan waxaan ka dhigaynaa bimacnaa bi, marka bimacnaa bihi. Fashtaraytu, markaasaan iibsaday, minhu ay bihi silaaxaas, hubkaas lacagtii aan ka bixiyey waxaan ku iibsaday khiraafan, beer. Hubkii lacagtii aan ku iibiyey ayaan beer kala sii baxay. Fa kaana, markaasu wuxuu noqday silaaxa, hubkaas lacagtii aan ku iibiyey wuxuu noqday, may khiraafka u celi. Fa kaana khiraafku, beertu waxay noqotay awala maalin, maalkii ugu horreeyey, maalkaasoo ta'ahaltuhu aan kaydeystay, maalkii ugu horreeyey oo kayd aan ka dhigtay, maalkaasaaba iigu horreeyey uu yidhi Abaa Qataada. Marka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan wuxuu ka deliishanaya waxaa weeye ninkii markuu iqraarka samaynayey uu dhahayey silaaxu hada alqatiili aladii yadkuru cindii, iqraarka markuu samaynayey nabigu markhaati uma yeerin. Yacni iqraar cinda alxaakim laa yaxtaaju ila shuhuud. Nabigu sala allahu alيh wasalam ma uusan dhihin yacni markhaati ha loo yeero si ninkan iqraarkiisa loo hubiyo, ee nabigu wuu xukumay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala lii Cabdullaahi, wuxuu ugu yidhi, waa Cabdullahi ibnu Saalix oo markaa ula jeedaa kaatibu Leythi, waa qoraagii Leythi wey, haddana isaguba wax ka qaaday sheekhiisii, qoraagana uu ahaa. Can Ileythi, Leyth bnu Sacdin Almisriy. Faqaama annabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alيh wasalam, faaddaahu ay silaax, hubkiiyu ilaya, aniga xaggaygii uu nabigu u gutay sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, yani hubkii uu i dhiibay nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, wa qaala ahlulxijaazna waxay yidhaaheen, ahlulxijaaz wuxuu ula jeedaa Maalikun waman macahu, waa imaam Maalik iyo dadkii markaa masalada ku raacayo, waxay yidhaaheen alxaakimu, xaakimku laa yaqdii, ma xukumi karo, bicilmihi, xaakimku wixii cilmigiisa iyo ogaalkiisa ma xukumi karo, Iyo dhaar iyo bayino iyo caddayn iyo markhaati iyo waxyaalaha inuu ictimaado mooye, xaakimku ma xukumi karo cilmigiisa. Saasaa Imaamu Maalik raximah llahu tacala culimmadii ahlulxijaaz iyagu yidhaaheen. Shahida bidaalika, arrinkaas isagu ha ka markhaati kaco, fii wilaayatihi, fii waqti wilaayatihi, wilaayadiisa wakhtigiisa ha ka markhaati kaco, ow qablahaa, qabla alwilaaya, ama wilaayada horteedaba shayga ha ka markhaati kacee. Marnaba qaaligu qof khasmi ah uma markhaati furi karo, cilmigiisana ma xukumi karo. Waa madhabka Imaamu Maalik raximah llahu tacala, leanna Imaam Maalik isagu wuxuu ku celaynaa tuhma imanaysa. Qaaligu hadduu qof u markhaati furo ama qof uu cilmigiisa wax ugu xukmiyo, waxaa imanayuu leeyahay Imaamu Maalik tuhmaa imanaysa. Walow aqara khasmun, ruux doodaya hadduu qiro, cindahu, cinda alxaakimi, xaakimkii agtiisa hadduu u qiro, liaakhara, nin kale, bixaqin, xaq hadduu u qiro, fii majlisi alqadaa, fadhigii xukunka dhexdiisa hadduu nin kale uu xaq u qiro, fa innahu sha'niye laa yaqdii, qaadigu ma xukumi karo, calayhi, cala alaakhari, ninkaas kaleoo xaqa loo qoray ma xukumi karo. Fii qowli bacdihim, culimmada qaarkood hadalkood haddaannu qabanno, ma xukumi karo xataa yadcuwa, ilaa qaaligu u yeedho, bishaahidayni, laba markhaati, oo fa yuxdirahumaa, labada markhaati qaaligu uu soo xaadiriyo, iqraarahu, iqraara alkhasmi, ruuxan doodaya qiriddiisii in la hubiyo. Laba markhaati waa inuu u keenu leeyay, laakiin markhaati iqraarka keliya ma hubinayo. Waa masaladii hadda Imaamu Albukhaari uu diidayey iyo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, oo wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, ahlulxijaaz iyagu waxay qabaan qofka qaaligu hadduu qof kale uu xaq uu u qiro oo uu yidhaaho hebelaa xaqaas igu leh, iqraarka bimujarad aliqraar xaqii kuma xukumayo. Waa inuu laba markhaati u yeero qaaligu oo uu soo xaadiriyo, uu yidhaaho dhegeysta iqraarka, iqraarkan dhegeysta waa inuu yidhaaho. Laakiin madhab imaamu Shaafici, madhab aljumhuur sidaa ma ah, lianna waxaa weeye aliqraar cinda alxaakim laa yaxtaaju ila shuhuud, wax markhaatiya uma baahna. Qaala alimamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala bacdu ahli lciraaq, ahlulciraaq qaarkoodna waxay yidhaheen, Abu Xaniifa ula jeedaahe, Abu Xaniifa ayuu ula jeedaa, bacdu ahli lciraaq waxay yidhaaheen: maa ayiladii kii samica, qaaligu uu maqlay, ow amase ra'aahu, shayga uu arkay, fii majlisi alqadaa, xukunkiisa, xukunkaa fadhigiisa wixii uu ku maqlay ama uu ku arkay, qadaa bihi, shaygaas waa xukumi karaa. Wamaa ayiladii kii kaana huwa maaguba fii gayrihi, gayri majlisi alqadaa, majlisilqadaha fadhigiisii gayrkiisa wixii ahna, lam yaqdi, ma xukumi karo, ilaa bishaahidayni, laba markhaati maahane. Labada markhaati oo yuxdiruhumaa, labada markhaati uu soo xaadirinayo, iqraarahu, shakhsigan qirashadiisii uu u soo xaadirinayo maahane. Abi Xaniifa raximah allahu tacala, Imam Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu leeyahay, wuu kala farqiyey masalada, isagu wuu kala qaado. Wuxuu yidhi qaaligu majliskiisa wixii uu ku arkay ama uu ku dhegaystay waa xukumi karaa. Wixii qaaliga majliskiisa uu ku dhegaystay oo iqraar iyo waxyaalahaas u dhegaysan, qofaa xuquuq qiranaya, qofkii xuquuq hadduu qirto, markhaati ha loo soo xaadiriyo si iqraarkan loo hubiyo. Qaaligu ma dhahayo horuu ka xukumi yidhi. Laakiin wixii majliska xukunkiisa aan ahayn, majliska xukunkiisa wixii aan ahayn ma xukumi karo ilaa laba markhaati inuu markaa u yeero, labadaas markhaati oo qirayo qofkani xaqii inuu qirtay. Amaa haddii agtiisa wixii lagu qirto, markhaati uma yeerayo. Laakiin majliskiisa wixii ka baxsan waa inuu yidhaaho maxaa xaqiijinaya in ninkani iqraar uu sameeyey. Wixii majliskiisa ka baxsan waa inuu markhaati u yeero leey Abi Xaniifow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala aakharuuna, kuwo kale iyaguna waxay yidhaaheen, kuwaasoo minhum ahlulciraaqi ka mida, waa Abu Yuusuf Alqaadi, tilmiid Abi Xaniifa ayuu ula jeedaa, waa ardayga Abi Xaniifa almacruuf biAbi Yuusuf Alqaadi. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaaheen, kuwaasoo minhum ahlulciraaq ka mida, bal iska dhaafay, yaqdii bihi bimaa samica, wixii qaaligu uu maqlay asagu waa xukmin karaa, li'annahu maxaa yeelay mu'tamanun, qaaligu waa mid la aaminay. Marka waxaa yacni damiirka loo celinayo waxaa weeye, yaqdii, qaaligu waa xukmin karaa, bihi bimaa samica fii majlisi alqadaa wamaa kaana fii gayrihi. Qaaligu majliska qadaha wixii markaa uu ku dhegaystay ama uu ku arkay wuu xukumi karaa. Wixii majliskiisa kayrkiis ka dhacay isagana wuu xukumi karaa hadduu og yahay, cilmi uu hayo, cilmi hadduu u hayo wuu xukumi karaa. Li'annahu maxaa yeelay qaaligu mu'tamanun, waa ruux sharcigii lagu aaminay. Wa innamaa, in kale maahana, yuraadu, waxaa loola laga dooni, min ashahaadati, markhaatiga ulajeeddada laga leeyaho laga doonayo waxaa weeye macrifatu alxaqi, xaqii oqoonsigiisii, qofka xaqa leh in la barto ayaa markhaatiga maslaxadda loo jideeyey ee ahayd. Fa cilmuhu cilmulqaadi, qaaliga cilmigiisa akharu ka badan min ashahaadati. Marka qaaliga cilmigiisa waa xukumi kara. Wa minhum Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici isaguna hadalkan uu qabsaday, hadalkan ayuu Imaamu Shaafici isagu qabsado.
Qaaligu cilmigiisa inuu xukumi karo, wixii majlisulqadihiisa ka dhaca ha noqdaan, khaarija majlis alqadaa wixii ka dhacday ha noqdaan, qaaligu cilmigiisa waa xukumi karaa. Waatii masalada horena aan u soo qaadannay oo maalan aan tusaale ahaan u soo qaadannay, qaaligii hadduu maqlo haweeney saddex dalaaqo lagu furay, ayuu tusaale ahaan qaaligii maqlay ayadoo saddex dalaaqo lagu furay oo isaguna uu og yahay uu xaqiiqsaday, ayaa majliskiisii qadiyadaa loo kor yeelay. Ma dhahayo ninkii hadduu inkiro saddexdii dalaaqo war dhaaro ma dhahayo, xukunkiisu isagu qabsanaya, xukunkiisu markaa isagu uu xukumayaa qaaligii, ee ninkii markhaati iyo cad iyo dhaar iyo midna uma dirayo. Waana madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaaheen, kuwaasoo minhum ahlulciraaqa ka mida, bal yaqdii bihi bimaa samica aw ra'aahu, wixii asagu uu maqlay qaaligu ama uu arkay fii majlisi alqadaa, wamaa kaana fii gayri majlisihi, majliskiisa ha noqdo ama majlis kale ha ka dhaco, wuu xukumi karaa hadduu og yahay, liannahu qaadigu mu'tamanun mid la aaminayo. Wa inamaa yuraadu min ashahaadati, markhaatiga waxaa loola jeeday oo laga doonayay macrifatu alxaq, fa cilmuhu cilmu lqaadi akharu min ashahaada, qaaliga cilmigiisaana ka xoog badanba markhaatigow. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala bacduhum, bacdu ahli lciraaq, ahlulciraaq qaarkiisna waxay yidhaaheen, yaqdii qaaligu waa xukumi karaa bicilmihi fi lamwaali, fii sha'ni alamwaal, wixii maal ah waa xukumi karaa. Walaa yaqdii qaadiguna ma xukumi karo fii gayriha, gayri alamwaal. Haddii xoolo laysku haysto, qaaligu cilmigiisa wuxuu ka og yahay wuu xukumi karaa yidhaaheen qoladan ahluciraaqa qayb ka mida, laakiin wixii aan xoolo ahayn ma xukumi kara yidhah. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Alqaasim, isaguna wuxu uhi, waa Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakrin. Marba haddii la idlaaqo yacni Alqaasim madaniyiinta, haddii lagu idlaaqo reer Madiina, haddii Qaasim lagu idlaaqo khusuusan fuqahada, waxaa loola jeedaa Alqaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq. Qaasimkaasi wuxuu yidhi: laa yenbagii lilxaakimi, xaakimka uma habboona, an yaqdiya inuu xukumo, qadaa'an xugun inuu xukumo, bicilmihi, wixii cilmigiisa qaadigu ma xukumi karo. Madhabka Imaam Shaafici jumhuurtu isaguna khilaafsan yahay, qaaligu cilmigiisa ma xukumi karuu yidhi Qaasim, duuna cilmi gayrihi hayri lqaadi, qaadiga hayrkii cilmigiisa ka sokay cilmigiisa keliya ma ictimaadi karuu yidhi qaaligu, maca anna cilmahu, iyadoo qaaliga cilmigiisuna uu yidhi akharu uu ka fara badan yahay min shahaadati gayrihi hayri alqaadi, qaaliga hayrkiisa hayrkaa markhaati kiciisana aan ognahay cilmiga qaaligu inuu ka culus yahay, uu ka awood sarreeyo, haddana cilmigiisa ma xukumi karo. Lanna waxay leeyihiin culimmadaanu tuhmaa imanaysa. Qaaligu hadduu cilmigiisa kaliya iska xukumo, wax walbuu soo maqlo iyo wax walbuu soo arkaba, yacni isagu uu iska ictimaado, waxaa imanaysay leeyihiin tuhmo. Walaakina fiihi, waxaa ku sugan uu leeyahay Qaasim, fi lqadaa bicilmi alqaadi, qaaligu hadduu cilmigiisa xukumo waxaa ku sugan tacarudan u bambixid lituhmati nafsihi, naftiisa tuhmadiisa in loo bambaxo oo isagii la tuhmaysto, cinda almuslimiina, muslimiinta agtiisana lagu tuhmaysto. Wuxuu leeyahay Qaasim ibn Abibakar Sidiiq, qaaligu hadduu wax walbo cilmigiisa asagu iska ictimaado iska xukumo, tuhmaa imanaysa, muslimiintii o dhan aa tuhmaysanay. Wa iqaacan ayaa ku sugan ridido lahu muslimiintii lagu rido, fi dunuuni, malooyin lagu dhex rido, oo qaaligii ay mala xun ay u maleeyaan. Waqad xaqiiqa kariha nebiyu, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu kahday adanna, malada ayuu kahdoo. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa haadihi tani Safiya, gabadha aan la taaganahay waa Safiyuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Xadiiskii dheeraawo, xadiiskii dheeraayo nabigu sala allahu alay wasalam Safiya bintu Xuyey isagoo meel la taagan ayaa laba saxaabi ay soo agmareen, markaasay xoogaa socodkii boobsiiyeen, socodkii boobsiiyeen. Socodkii markay boobsiiyeen ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa haadihi Safiya. Tuhmuu u diidayey nabigu sala allahu alay wasalam qalbigooda in markaa tuhma uu soo galo, shaydaanku uu qalbiga wax ku tuuro ayuu u diidayey nabigu sala allahu alay wasalam. Marka Qaasim xadiiskaas oo kale isagu deliishado, wuxuu leeyahay qaaligu cilmigiisa hadduu xukumo waxaa ka dhalanaysa in la tuhmaysto oo la yidhaaho ninkan uu wax u xukumay uu leeyahay anigaa og xaqan inuu leeyahay, naagta inuu furay anigaa og, xoolahan inuu iska leeyahay anigaa og, anigaa og keliya hadduu ictimaado, waxaa imanaysa muslimiinta inay tuhmaystaan oo la yidhaho dadkan mushaar uu ka qaatay iyo heshiis khaasa ayuu hoos ula soo galay in la yidhaaho, tuhmadaasaa imanaysa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluwaysi Almadani qaala xadaثna Ibrahim ibnu Sacd, Ibrahim ibnu Sacd aladi yantasib ila Cabdiraxman ibni Cawf, can ibni Shihab Zuhri, can Cali bni Xusein wa ibni Cali bni Abi Taalib aladi yantasib ila sayidina Cali bni Abi Taalib, ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, atatu, rasuulka waxaa u timid Safiya. Xadiiskii uu soo gaabiyey isnaad hadda u yeelay, xadiiskii Safiyu soo gaabiyey Bukhaari. Atatu nabiga sala allahu alay wasalam Safiya u timid bintu Xuyay, Falamaa rajacad, markii Safiya laabatay, indalaqa nebigu sala allahu alay wasalam waa la tegey macahaa Safiya micigeedii. Famara bihi, rasuulkaoo Safiya la taagan sala allahu alay wasalam, rajulaani, laba ninaa soo mareen, labadaa ninoo min alansaari, ansaarta ka mid a. Fadacaahumaa, labadii ninuu u yeeray rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: innamaa hiya Safiya, gabadhan la taaganahay waa Safiya. Qaala, markaasi waxay dhahen: subxaana Allah, rasuulka Ilahi, ma adigaan wax kuu malaynaynaa? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina shaydaana yajri min ibni aadam, shaydaanku ibni aadamka xaggiisa wuxuu uga dureersadaa majra dami, dhiigga makaanu dureersigiisoo kale. Sida dhiigga maaragtaahay uu jirka u wareego oo u dhex maro, uu shaydaanka waswaaskiisa iyo khadaraadkiisa iyo jirka bini aadamku saa u dhex maraa waswaaska shaydaanka. Marka shaydaankaasa idinka difaacayuu leeyahy rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: rawaahu, xadiiska saabiqa waxaa kaloo wariyey Shucayb, waa Shucayb ibn Abi Xamsa Alximsi, iyo wabnu Musaafir, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir, wabnu Abi Catiiq, Moxamed ibn Abi Catiiq aladi yantasib ila Abi Bakr Isidiiq, wa Isxaaq ibnu Yaxya Alximsi can Zuhriy can Caliyin, yacni wuxuu la jeedaa Caliga, Caliy bni Xusein, can Safiya can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu amri lwaali idaa wajaha amiirayni ilaa mowdicin an yatadaawaca walaa yatacaasayaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati amri lwaali, ninka waaliga ah ee qaaliga ah, qaaligaa amarkiisii jidayntiisii ayuu u baab yahay. Idaa waktigii waaliga marka waxaa soo gelaya alimaamu alacdamaa soo gelaya. Waaliga waxaan isaga daynaynaa ninkii wax xukumayay, saasaan u daynaa, qaaligii ma ku fasirayne, kii wax xukumayaan lena. Haadaa midkani baabu mashruuciyati amrilwaali, ninkii madaxda ahaa amarkiisii, amarkaa jidayntiisii ayuu u baab yahay. Idaa waktigii wajaha ninka waaliga ahee wax xukumaya amiireyni, laba amiir hadduu u diro, u jiheeyo, ilaa mowdicin, meel uu u jiheeyo, inuu amrayo jidaynteedii u baab yahay, an yatadaawacaa, labada amiir inay is addeecaan iyagu, walaa yatacaasayaa, labada amiirna aysan iscaasin. Saasaa la jidayn inuu kula dardaarmo. Marka imaamulacdamaa loola jeedaa waaliga. Halkan Sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay qofka imaamulacdamka ama madaxweynaha waxyaalaha sharcigu u jideeyey waxaa ka mid a laba amiir hadduu meel u dirayo inuu kala dardaarmo iyagu horta inay is addeecaan oo ay kala dambeeyaan, leanno iyagu hadday iskhilaafaan waxaa imanaya wixii loo diray iyo muhiimaddii loo diray oo dhan inay gudan waayaan haddii khilaaf dhexdooda uu dhex dhaco. Marka marka horeba inuu iyaga uu kala dardaarmo inuu wax khilaafo aysan dhexdooda uusan dhex marinin. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed bn Bashaar wbundar qala xadaثna Alcaqadiyu wa Cabdilmalik bnu Camrin Alcaqadi. Caqadiguna waa nisba ilaa qabiilatihi, waa sheekh qabiiladiisii loo nisbeeyey. Takarara fi Saxiixi Muslim, dadkii Saxiix Muslim kusoo laalaabtuu ka mid ahaa. Qaala xadaثna Shucbatu can Saciid bni Abi Burda qaala samictu abi, waa Abi Muusa Alashcari, marka aabbaha ula jeeda. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: bacatha annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama, maya, abiidaas wuxuu ula jeedaa Abi Burdadhe. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Burdihi: bacatha nabiyu nabigu, bacatha nabiyu, nabigu wuxuu diray sala allahu alayh wasalam abi, aabbahay oo Abu Muusa Alashcari ah, iyo wa Mucaada bna Jabal, labadoodu wuxuu u diray ila Alyaman. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yasiraa, labadiinnu dadka u fududeeya, walaa tucasiraa, dadka ha u cuslaynina, wabashiraa, labadiinnu dadka u bishaareeya, walaa tunafiraa, dadka ha didinina, watadaawacaa, labadiinnuna is adeeca. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari oo weliga ama imaamulacdamka in mar walbaba loo jideeyey dad hadduu meel u dirayo inuu marka horeba iyaga uu ku booriyo inay kala dambayn dhexdooda ay dhacdo. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, oo Abuu Muusa Alashcarihi: innahu sha'niye yusnacu, waxaa lagu sameeyaa, biardinaa, dhulkeenna waxaa lagu sameeyaa, rasuulka Ilaahayow, albitcu, cabitaan bitci la yidhaah ayaa lagu sameeyaa. Cabitaanka bitcigana horaan u soo qaadanayo, ahlulyamanka malabka intay sameeyaane wax ku dardaraan ay waxay ku magacaabi jireen bitci, wuxuuna ahaan jiray muskir, maandooriye. Malab iyo maadooyin kale intay isku daraan ayay waxay ku magacaabi jireen bitci, waana maandooriye. Marka waxay dhihi jireen, maadaama khamrada inta badan cinabka iyo zabiibka laga sameeyo, waxeennu khamro ma aho, annagu cinabna kama aanan samayn, zabiibna kama aanan samayn. Abu Muusa Alashcari markuu cabitaanka bitciga Yeman uu ku soo arkay ayuu rasuulka weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kasta ahi xaraamu, magacuu doonaba ha yeesho. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Nadru bnu Shumayl allugawiy almuxadith, wa Abu Daawuud wa Sulaymaan bnu Abi Daawuud addayaalisi, wayaziid bnu Haaruun alwaasidi, wawakiic can Shucba can Saciid bni Abi Burda can abiihi can jaddihi can الnabiy sala allahu wasalam wbaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ijaabati alxaakimi addacwata. Haadaa midkani baabu jawaazi ijaabati alxaakimi, xaakimka ajiibiddiisa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, addacwata, u yeeridda inuu ajiibo.
Inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli doonaa qofka qaaliga ah ama xaakimka ah haddii looga yeero dacwo, yacni munaasabadaa looga yeeray, munaasabadaas aroos ha noqoto, yacni weliimo kale ha noqoto, ayaa looga yeeray. Sharcigu waa u banneeyey inuu qaaligaasi munaasabaadka uu ka qayb galo. Walaa yucaddu dalika rishwa wa xaraam. Xuduurkiisana laga tirin maayo rishwo iyo laaluush iyo xaaraam iyo ma noqonayso. Wixii markaa munaasabaadka haddii looga yeero qofka xaakimka ah wuu xaadiri karaa, rishwo iyo laaluush qaatnimo iyo midnana taasi kuma noqonayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: waqad ajaaba Cuthmaanu bnu Cafaan, wuxuu ajiibay cabdan, addoon ayuu ajiibay, addoon u yeeray ayuu gurigiisa, gurigii aaday, guriga addoonka uu joogay ayuu aaday, addoonkaasoo lilmugiirati bni Shucba u sugnaaday. Addoon Mugiiratu bnu Shucba uu iska lahayo Sayidina Cuthmaan ii imaadiir, markaasuu u tegey. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Musadad bn Musarad Albasriy qala xadaثna Yaxya bnu Saciid huwa alqaطaan can Sufyaan thawri qala xadaثni Mansuur bnu Muctamir can Abi Waa'il Alkuufi can Abi Musa Alashcari can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: fukuu, fura oo fakiya, alcaaniya, ruuxa la qafaashay, ruuxa miskiinka ah la qafaashay fura oo fakiya, wa ajiibu daaciya, qofka idiin yeedhana ajiiba. Marka xadiiska cumuumkiisuu qaaligu soo geli, ajiibuu addaaciya, ajiibuu addaaciya, cumuumkaas ayuu qaaligu soo geliyo. Meel dacwo iyo munaasabo haddii loogu yeero qaaligu waa tegi karaa, rishwana kuma noqonayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu hadaaya alcumaali. Haadaa midkani baabu xukmi hadaaya alcumaal, dadkii shaqaynayey oo qaaliyaalka iyo ahaa ama dadkii sadaqada soo aruurinayey, qaaliyaalkii iyo dadkii sadaqada soo aruurinayey shaqaynayey, hadiyooyinkoodii ayaga la siinayay, hadiyooyinkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli qofka qaaliga ah ama qofka shaqaalaha ahee amiirku meel u diray, haddii hadiye shacabkii qof ka mida uu hadiye siiyo, hadiyadaasi maxay noqon xukunkeeda? Hadiyadaas waxay leeyihiin culimmada fuqahadu waxaa loo kala qaadi qofkan qaaliga ah ee qofkan shacabka ah hadiyada uu u keenayo, hadiyadan ma u keeni jiray qabla alcamal wa qabla alqadaa? Intuusan shaqadan iyo mas-uuliyaddan qaban ka hor hadiyada ma u keeni jiray? Hadday ahayd hadiye raatib ahayd oo shaqadan ka horba hadiye uu u keeni jiray oo socon jirtay hadday ahayd, way u bannaan tahay, waana u xalaal inuu ka qaato. Laakiin markii qofka meesha madax looga dhigay ama qaali meesha looga dhigay kabacdi hadduu hadiyadii bilaabay, waa xaaraan, xaaraan weeye. Waxay noqonaya min baabi rishwa, laaluushay noqona. Waxaa weeye markaan kuu imaado ii jilci wa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaan kuu imaado ii jilciyo hadalka iyo gacanta iyo waxa dhan iyo dacwada ii dabci, ii dabciyay ka dhigan tahay. Marka fuqahadu waxay leeyihiin hadiyat alcaamil ama hadiyat alqaadi waxaa loo tafsiilin qabla alcamal wa qabla alqadaa. Qofku hadduu wax u keeni jiray waa u xalaal, laakiin qabla alqadaa hadduusan waxba u hadiyeyn jirin, markii qaali laga dhigay ama caamil laga dhigay kabacdi uu hadiye bilaabay, waa rishwo, ma qaadan karo. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cali bn Cabdillahi walmadini Albasri qala xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhriy anahu Zuhri samica Curwata qaala akhbarana Abu Xumaydin Asaacidi qaala Abu Xumayd wuxuu yihi: istacmala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu madax ka dhigay rajula nin, ninkaasoo min Bani Asad, qabiilka reer Bani Asad ka mida, ninkaasoo yuqaalu lahu Ibnu Latbiyati la yidhaah, calaa sadaqatin, sadaqa ayuuna madax uga dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa qadima, ninkii markuu soo galay, qaala ninkii wuxuu yidhi shaqada uu nabigu meesha u diray: haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii, kanna adinkaa iskale yidhi, intana anaa la iisoo hadiyey. Waana dadaan waxu hadiyeyn jirin, dadaan waxu hadiyeyn jirin. Faqaama nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu istaagay cala almimbar, mimbarka dushiisii. Qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad aydan wuxuu yidhi: fasacida almimbara. Mar kaleu haddana sidaa xadiiska u wariyey, mimbarkii ayuu koray rasuulku sala allahu alay wasalam, faxamid Allah wa ahnaa calayhi, ilaahayuu subxaanahu watacaala uu ammaanay, ilahay uu ku mahad celiyey. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa baalu lcaamil, shaqaalaha xaalkiisu muxuu yahay? Nabcahuhu, caamilka waanu diraynaa, fayaati, markaasuu imana, fayaquul, markaasu wuxuu leeyahay: haada laka wa haada lii, intaan adiga iskale, intaan anaa la iisoo hadiyey. Fahallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, guriga hooyadii iyo guriga aabbihii muxuu u fadhiisan waayey? Fayanduru, bal ha fiiriyo caamilkuye, ayuhdaa lahu am laa, bal in wax loo soo hadiyeeyo. Yacni ulajeeddada waxay ka dhigan tahay nabigu sala allahu alayh wasalam guriga aabbihiisi hooyadiis markuu fadhiyey oo xukunka uusan qaban, wax ma loo soo hadiyey jira? Maya waay jawaabta. Hadduusan u soo hadiyen jirin, dadkan hadda hadiyada u keenaya waa rishwo, waay wuxuu dadka hadda ka qaadanaya waa rishwo iyo laaluusha ula jeeda nabigu sala allahu alay wasalam. Waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, laa yaatii bishayin, qofku shay lama yimaado, ilaa hadduu shaygaas uu la yimaado, jaa'a bihi Shaygaas waa la yimaadaa, waa shayga yacni uu khayaanaya loola jeeda. Laa ya'tii bishay min alkhayaana, shay khiyaano ka mida qofku lama yimaado, kuma dhaco, ilaa hadduu shaygaa khiyaanada la mida uu la yimaado. Jaa'a bihi, shaygaas uu khiyaanay uu la yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu la iman. Yaxmilu xaal shaygii uu xambaarsan yahay uu sido calaa raqabatihi, luquntiisii uu ku xambaarsan yahay. In kaana shaygii baciiran, baciir hadduu yahay, baciirkaasoo lahu ruqaa'un, qaylo oo iska leh, ow amase baqaratan, ama neef lo'a uu yahay, baqaradaasoo lahaa khuwaarun, qaylo iska leh, oo amase shaata, neef arya uu yahay, shaatadaasoo taycaru qayliyeysa, ya'ti bihi bilmadkuur, waxaasoo dhan waa la iman. Ama neef geela ha noqdo, neef arya ha noqdo, neef maragtaa lo' ha noqdo, wax walbuu qofku khayaano maalinta qiyaamaha isagoo tunka ku sidaa ayuu keenayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma rafaca yadayhi, markaasuu labadiisii gacmood kor u qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa ra'aynaa cufratay ibdayhi, nabiga labadiisii kilkilood sala allahu alay wasalam caddaantoodii ilaa aan ka aragnay. Alaa hal ballaqtu halaathan, saddex gooruu ku celceliyey rasuulku sala allahu alay wasalam, ma idin soo gaarsiiyey xaqii iyo diintii, ma idin sheegay? Qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: qasahu, xadiiska waxaa nooga qisayey calayna dusheena azuhriyu, wazaada Hishaam can abiihi, isagoo ka warinaya wuxuu ku ziyaadiyey can Abi Xumayd. Qaala wuxuu yidhi Abi Xumayd: samica udunii, dhegtaydu way maqashay, wa absaratu, waxaa kaloo aragtay nabiga sala allahu aleyh wasalam cayni, ishayduna way arkaysay markuu xadiiska uu noo sheegayey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wasaluu Zayd bna Haabitna su'aal weydiiya, fa innahu Zaydku samicahu, xadiiska waa maqlay, maci, aniga micigay markaan xadiiska nabiga ka dhegaysanayay sala allahu alay wasalam waa ila jiray. Walam yaqul Zuhriyu, Zuhri isagu ma uusan dhihin samica udunii, dhegtaydaa xadiiska maqashay, isagu fii riwaayatihi kuma uusan dhihin. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: khuwaarun wa macnaahu sawtun, khuwaar macnihiisuna waa codka. Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun ayuu ula jeedaa. Fa akhraja lahum Muuse Saamiri wuxuu u soo saaray nimankii uu doonayay inuu fidneeyo cijlan jasadan lahu khuwaar, dibi uu leeyahay ilaah uu ku tilmaamayo ayuu u soo saaray, dibigaasoo lahu khuwaarun ay sawtun, cod iska leh. Oo markaa wuxuu rabaa aayaddan inuu uga munaasabeeyo sida Bukhaariba uu samay jiray munaasabaadka iyo nadaa'irta Qur-aanka uu xadiiska uu ku fasiri jiray. Ow baqaratan lahaa khuwaarun, baqaratan lahaa khuwaarun ayuu uga munaasabayn. Wuxuu yidhi sheekhu: walju'aaru, ju'aarkuna min taj'aruuna ayaa laga soo qaatay. Taj'aruuna waad cabanaysaanoo waad qayliyaysaan, ka sawti albaqari, looda codkeedoo kale ayaad u qayliyaysaan markii dhibaata idinku dhacdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu istiqdaa'i almawaali wa isticmaalihim. Haadaa midkani baabu jawaazi, baabu xukmi istiqdaa'i almawaali, addoommadii ka qaali dhigashadoodii xukunkeedii ayuu u baab yahay, wa isticmaalihim, ka madax dhigashadoodii addoommadii xukunkeedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli ruux addoona qaali ma laga dhigi karaa, ruux addoona madax ma laga dhigi karaa? Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala wuxuu ka qabaa labadan mas'aleba, addoonka in qaali laga dhigi karo ama madax laga dhigi karo, wuxuu ka qabaa inay bannaan tahay fii maa siwaa alimaamati alcudmaa. Bukhaari wuxuu ka soo reebaa madaxweyne uun wixii ka soo haray. Madaxweyne wixii ka soo haray wuxuu leeyahay qofku hadduuba muslim yahay, caadil uu yahay, walow kaana cabdan, addoonba ha noqdo, wa mowlan haba noqdee, qaali waa laga dhigi karaa, mandiqana madax waa looga dhigi karaa, mandiqo mucayana. Laakiin Bukhaari wuxuu diidan yahay fii maa siwaa alimaamati alcudmaa, madaxweyne wixii ka soo haray. Addoommada waa loo dhigi, qaali waa laga dhigi karaa, madax waa laga dhigi karaa, wixii aan madaxweynaha weyn aan ka ahayn. Laakiin jumhuurtu way ku khilaafeen Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Jumhuurtu waxay leeyihiin, wa minhum Imaamu Shaafici, laa yajuusu istiqdaa'u almawaali. Addoommada waxay leeyihin Imaamu Shaafici iyo jumhuur ulculamaa in qaali laga dhigo ma bannaana, qaali in laga dhigo ama meel madax looga dhigo ma bannaanay leeyihiin. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن صالح هو المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب هو المصري قال أخبرني ابن جريج أن نافعا ayaa akhbarahu, Naaficu Ibnu Jurayj u sheegay, ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, akhbarahu Cabdullahi bni Cumar inuu Naafica u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kaana Saalimu, Saalim wuxuu ahaa jiray mowla Abi Xudayfa, Abi Xudayfe addoonkiisa ahaa jiray, yo umulmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ayuu imaam u ahaan jiray, wa asxaaba annebiyi, nabiga asxaabtiisiina imaam uu ahaa jiray sala allahu wasalam barak, addoonuna ahaa. Fii masjidi Quba, masaajidkii Quba ee nabigu dhisay sala allahu alayh wasalam dhexdiisa ayuuna imaam ugu ahaan jiray. Fiihim, dadka ma'muumiinta uu imaam u yahay addoonkaasna waxaa ku dhex jiray Abubakar wa Cumar wa Abu Salamata wa Zayd wa Caamir ibnu Rabiica. Marka Bukhaari xadiiska meesha uu ka deliishanayay, istimbaadkiisa uu ka rabo waxaa weeye, ruux haddiiba imaamnimadii oo diintii oo wax walba ugu weyneedba lagu aaminay, famaa baaluka bidunya?
Adduunyadii rakhiisa aheed oo qaalinimo iyo mandiqo gaar ahoo madax looga dhigo waa min baabi owlaa uu leeyahy, leannu ruuxan diintiiyaaba lagu aaminay, imaamuu noqday addoonkii. Jamaacadaasna waxaa ku jiray ma'muumiinta Abubakar iyo Cumar iyo Abusalama iyo Zayd iyo Caamir ibnu Rabiica ku jiray. Famaa baaluka biamri dunya? Adduunye maxaad u malaynu le ruux diintii lagu aaminay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lcurafaa'i linnaas. Haadaa midkani baabu jawaasi alcurafaa, nabadoonnada bannaanaashada, baabu itikhaadi alcurafaa, nabadoonnada samaysigoodii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Linnaasi, dadka loo sameeyo dad nabadoonnaa inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada sheekhu raximah llahu tacala halkan uu uga hadlayo waxaa weeye, imaamka ama madaxweynuhu waxaa u bannaan shacabkii qaybo ka mid ah si uu markaa xogtooda uu u helo inuu qabiil walba cariif u sameeyo. Curafadu waa jamcu cariifin, cariif curafaa lagu jamciyey. Shacabkii qabiil walba inuu qof cariifa uu u sameeyo way u bannaan tahay, nabiguna waa samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taana waxaa ku imanaysa qabiil dhan isagu madaxweynuhu lama hadli karo, laakiin qabiilka xogtoodii wuxuu ka heli karaa hal qofuu madax uga dhigo, hal qofuu madax uga dhigo. Maalan meesha hadday mandiqada ay degan yihiin ilaa 10 qabiil ama 15 qabiil hadday degan yihiin, 15 qof bisuu la hadlaa. 15 qabiil, ilaa qabiil walba hadduu qof madaxa uu u sameeyey, 15kii odayaashii bisuu la hadli, wixii go'aana u gaarsiiyuu leeyahay qabaa'ilkiinni u sheega. Marka waxaa u fududaanaysa idaaradii iyo xogta markaas maamulkii inuu hayo ayaa imaamulacdamkii u fududaanaysa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Ismaaciil bn Abi Weys walmadani qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim ibnu Cuqba can camihi, adeerkiisuu xadiidka ka qaaday, Muuse bni Cuqbata, imaamu fi lmagaazi wasiyar. Qaala ibnu Shihaab Zuhri qaala xadaثna Curwata bnu Zubayr ana Marwana bna Alxakam walmiswara bna Makhrama akhbaraahu, labadooduba waxay u sheegeen Curwo, ana rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi xiina waktigii adina lahum almuslimuuna, muslimiintu markii ay u idmeen, fii citqi sabyi Hawaasina, qabiiladii Hawaasin qafaalkii laga soo qafaashay xorayntoodii markii muslimiintu ay u idmeen nabiga waman macahu. Adina lahum idin qor meesha ya xiina adina lahum, lahum markaa waxaa loo celin yani annabiyu waman macahu, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo dadkii la jiray. Almuslimuuna, muslimiintu markay u oggolaadeen fii citqi sabyi Hawaasina, qabiiladii Hawaasin qafaalkii laga soo qafaalay, qafaalkaa xurayntiisii rasuulka Ilaahi waa kuu idanaye haddaad doonto xure. Markii nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: innii anigu laa adrii, ma ogi, man ruux anigu ma ogi, ruuxaasoo adina idmay, ruuxaasoo fiikum dhexdiinna ku dhex jira, miman duul kama ogi, duulkaasoo lam ya'dan aan idmin. Ee farjicuu, dib u laabta, xataa yarfaca ilaynaa curafaa'ukum, ilaa nabadoonnadiinnu ay nooga soo kor yeelaan amrakum ay sha'nakum. Wuxuu yidhi dadka way fara badan yihiine, dadka dagaalka ka qayb galay oo khaswadii markaa Hawaasin ka qayb galana aaday u fara badan yihiin, dib u laabta, qof walba markaa cariifkiisa iyo nabadoonkiisu ha ii yimaado. Qofkii idmay iyo qofkii aan idmin xogtiisa waxaan ka heliyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam, qof walba nabadoonkiisii xogtiisa ha ii keeno. Farajaca annaasu, dadkii dibay u laabteen. Fakallamahum, dadkii marka waxaa la hadlay curafaa'uhum, nabadoonnadoodii ayaa la soo hadlay. Farajacuu ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay nabadoonnadii dib ugu soo laabteen sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Fa akhbaruu nabadoonnadii hu rasuulka sala allahu alay wasalam waxay u sheegeen anna naasa, dadku, qad dayabuu, inay diib yeeleen qafaalka in la xureeyo, wa adinuu, dadkiina ay u idmeen oo rasuulka ay u idmeen sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min hanaa'i suldaani wa idaa kharaja qaala gayra dalika. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo oo min hanaa'i suldaani, madaxweynaha la ammaanidiisii ah. Waa min idaafati almasderi ilaa mafcuulihi, waa masder mafcuulkiisii loo adiifiyey. Baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo min hanaa'i suldaani, madaxweynaha la ammaanidiisii. Wa idaa wakhtigii kharaja qofku uu baxana, madaxweynuhu markuu soo ammaano, markuu gurigiisa ka soo baxana, qaala uu leeyahay shaksigii gayra daalika hanaa, ammaantaas waxaan ahaynuu haddana dadka u sheegi. Nooc nifaaqa ka mida, nooc munaafaqnimada ka mida weeyo. Wamaa akhara haada fii casrina, kana sha'niganna aaduu u badan yahay, casrigan zamankeenna aaduu u badan yahay. Qofku markuu madaxweynaha uu la joogo inuu markaas ama shaxaad ha u doonto ama dan gaara ha ka yeeshee, inuu wejigiisa markaa wixii ammaana uu ku sii daayo oo u ammaano, hadhow markuu ka soo tagana uu yidhaho waa khayrlaawo, khayrlaawo weeye inuu yidhaaho, waa nooc munaafaqnimada ka mida. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadaثna Caasim bnu Moxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar Can abiihi qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Cumar, qaala unaasun can abiihi, aabbihiisuu ka wariyay, aabbihiisu waa Moxamed ibnu Zayd, Moxamed ibnu Zayd. Qaala unaasun, dadaa waxay yidhaaheen, libni Cumar, Cabdullaahi bni Cumaray waxay ku yidhaaheen: inna annagu nadkhulu, waxaan u soo galnaa, calaa suldaanina, madaxweynaheennaan u soo galnaa, fa naquulu lahu, markaasaan waxaan ku leennahay suldaankii, waxaan ku leennahay khilaafa maa ayoladii kii khilaafkiisii natakallamu annagu aan ku hadlayno, waxaan ku hadlayno wax khilaafsan ayaan madaxweynayaashii u sheegaynaa. Idaa wakhtigii kharajna aan ka soo baxno min cindihim, min cindi salaadiin, salaadiinta iyo madaxda agtooda markaan ka soo baxno, waxaan ku hadalnay wax ka beddelan aan ku hadalnaa. Qaala, markaasuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa nacuduhaa ay tilka alkhasla, xaaladdaas waxaan ku tiri jirnay nifaaqan, munaafaqnimo. Xilligii nabigeena sala allahu alay wasalam markaan joogi jirnay taa munaafaqnimaan u niqiinay yuu yidhi. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybatu bn Saciid bn Baqlani qala xadaثna Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib Almasri, can Yaziid bni Abi Xabiibin Almisri, can Ciraak, huwa Ciraak bnu Malik Almadani, can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina shara annaasi, dadka waxaa ugu shar badan dulwajhayn, ruuxa laba wejiilaha ah ee dadka ugu shar badan rasuulku sala allahu alيh wasalam, alladii dulwajhaynkaasoo yaatii haaulaa'i dadkanna biwejhin weji ula imanay, wa haaulaa'i dadkan kalena biwejhin weji ula imanay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu lqadaa'i cala alghaa'ib. Hada midkani baabu jawaazi alqadaa, xukminta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, cala alghaa'ibi, ruux maqan in la xukumo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli inay bannaan tahay oo jumhuurta intooda badanna ay qabaan ruux maqan oo majlisulqadaa ka maqan ama markaa magaalada qaaligu uu markaa xukunka ka ridayaba ka maqan, way bannaan tahay qaaligu inuu xukun ku rido. Ruux magaaladaba aan jooginba way bannaan tahay qaaligu inuu xukun ku rido, laakiin waxaa shardi ah fii xuquuqi alaadamiyiin laa fii xuquuq illah. Wixii xuquuq Ilaahay oo zine iyo waxyaalaha la midka ah ma bannaano alqadaa cala alghaa'ib, ruux maqan xuquuq Ilaahay in lagu xukumo ma bannaana. Amaa qofku hadduu maqan yahay wixii xuquuqul aadamiyiin ah way bannaan tahay markaa in lagu xukumo, xoolo iyo yacni waxyaalo mumtalakaad oo dad uu ka qaatay iyo waxyaalaha waa lagu xukumi karaa qofku hadduu ghaa'ib yahay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyan Thawri can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana Hinda ayaa qaalat linabiy, nabiga ku tiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun, Abaa Sufyaan waa nin bakhiila, rasuulka Ilaahayow, faaxtaaju, waxaan u baahanaya, an aakhuda min maalihi, Abaa Sufyaan maalkiisa inaan wax ka qaato. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: khudii maa, shay qaado, shaygaasoo yakfiiki, adiga kugu filan, wa waladiki, waladkaagana ku filan, bilmacruuf ku qaado. Markaana ma uusan joogin Abaa Sufyaan marka nabigu xukumayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ma uusan joogin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun man qudiya lahu bixaqi akhiihi falaa yakhudhu, fa ina qada'a alxaakimi laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Baabun haadaa midkani baabun baabu man qudiya lahu, shaksigii loo xukumo, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa qofkii loo xukumo, falaa yaakhudhu, xaqaa yuusan qaadanin. Maxaa yeelay fa ina qadaa'a alxaakimi, xaakimka xukunkiisu, laa yuxilu, xukunka xaakimku ma xalaal yeeli karo, xaraaman, shay xaaraama ma xalaal yeeli karo, walaa yuxarimu, xukumka qaaliguna, xalaalan, shay xalaala xaaraam kama dhigi karo. Imam Albukhaari raximah llahu tacala masalada uu doonaya halkan in uga hadlo waxaa weeye, qofka haddii qaaligu xaq uusan iska lahayn hadduu u xukumo, ma bannaano xaqaa inuu qaato, oo ma bannaano inuu xaqii ku xalaalaysto. Qaaliya ii xukumay, qaaliya ii xukumay, waxba uguma xalaaloobayaan hadduusan xaqa asagu iska lahayn. Xaqa hadduusan asagu iska lahayn uguma xalaaloobayo qaaliya ii xukumay. Sheekhuna wuu cileeyo, wuxuu yidhi: fa ina qadaa'a alxaakimi laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Hadalkanna waxaa la yidhaha wuxuu ka soo qaatay Imaamu Albukhaari Imaamu Shaafici hadalkiisii. Hadalkan qofkii ugu horreeyey oo ku hadla wuxuu aha Imaamu Shaafici, fa ina qadaa'a alxaakim laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Imaamu Shaafici uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo hadalkan markaa ku hadla. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay: hada alkalaamu akhadahu Bukhaari, wuxuu ka soo qaatay min qowli Shaaficiyi, fainahu Imaamu Shaafici lama dakara hada alxadiisa, xadiiskan markuu sheegay, qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: fiihi, xadiiska waxaa ku sugan dilaala calaa ana alummata idaa kullifuu, haddii lagu kalifo, alqadaa cala aldaahir, wa fiihi waxaa ku sugan ana qadaa'a alqaadi laa yuxarimu, inuusan xarimi karin, xalaalan walaa yuxilu xaraaman, xaaraamna uusan xalaal ka dhigi karin. Laakiin tarjamadan iyo mas'aladanba hore waxaan u soo qaadannay inuu khilaafsan yahay Abi Xaniifa raximah allahu tacaala.
Liannahu meeshii kitaabulxiyal waxaanu ku soo qaadannay xiyal fara badan oo Abi Xaniifa markaa uu banneeyey. Xiyalkaasna waxaa ka mid ahaa mas'aladii Bukhaari raximah llahu tacaala Abi Xaniifa uu ka soo guuriyey oo ahayd nin hadduu laba shahaadatu zuur, laba markhaati beenaada hadduu isku duba rito oo uu yidhaaho gabadhan iiga markhaati kaca inaan anigu qabo, inaan gabadhan anigu qabo iiga markhaati fura, isaguna waa og yahay gabadhan inuusan qabin oo waxaan laysku dubaridayo ay been yihiin. Markaasuu qaali ula tegey, qaaligiyaa u xukumay. Marka qaaliguna muxuu ictimaaday? Waxba kale ma oga, markhaatiganuu iska ictimaadi. Abi Xaniifa masaladaas wuxuu ka yidhi waa u xalaal haweeneydaas, ninkaas waa u xalaal. Xagga markaan maraynana waxaanu ku cilaynay qaacidada Abi Xaniifa, isagu wuxuu qabaa fa ina qadaa'a alqaadi yanfudu daahiran wa baatinan, qaaliga xukunkiisu Daahir iyo baatinba waa fulaa, wuxuu xukumo waa xalaal mar walbaba. Marka jumhuurtuu ku khilaafay Abi Xaniifa masalada. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi walmadani qala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi intasib ila Cabdiraxman bn Cawf can Saalixin wa Saalix bni Kaysaan almadani can ibni Shihab Zuhri qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba ibnata Abi Salama ayaa akhbaratu Zaynaba Curwa u sheegtay ana Uma Salama zawja nabiy sala allahu alيه wasalam akhbaratha, Umu Salama iyadana Zaynaba u sii sheegtay can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam annahu rasuulku sala allahu alيh wasalam samica wuxuu maqlay khusuumatan dood bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisu wuxuu ka maqlay dood. Fakharaja ilayhim, dadkaas khaasimiinta ahoo doodaya ayuu nabigu u baxay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa anugu basharun bini aadam ayaan ahay, wa inahu sha'nii yatiini waxaa ii imanaya alkhasmu ruux doodaya ii imanaya, falacalla bacdakum qaarkiin waxaa suurtagala an yakuuna bacdigu ablaqa inuu ahaado mid xeel dheeraasho badan min bacdin qaarka kale uu ka aftahansan yahay oo xagga dacwada iyo cabiridda hadalka uu uga aftahansan yahay. Fa axsabu markaas aan u maleeyo annahu shakhsigan ablaqa ah ee aftahanka ah saadiqun inuu run sheegayo aan u maleeyo, fa aqdii lahu shakhsigaas aftahanka aan u xukumo bihi bisababi balaaqatihi, aftahannimadiisa sababtiisana aan wax ugu xukumo ayaa dhici karta. Faman ruuxii qadaytu lahu shakhsiga aan u xukumo bixaqi muslim, ruux muslima xaqiisa ruuxii aan u xukumo, fa inamaa hiya khaslada uu qaadanayo qidcatun waa qayb, qaybtaasoo min annaari naarta ka mida, falya'khudha qaybta naarta ka mida ha qaato ow liyatrukha ama ha ka tagu yiri rasuulku sala allahu alay slam. Xadiiskan marka wuxuu ku cad yahay tarjamadii Imaam Albukhaari raximah llahu tacala uu tarjamaysanayey, fa ina qada'a alxaakimi laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثna Ismaaciil wa Ismaaciil Aluweysi Almadani qala xadathanii Malik can ibn Shihab Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha zawji nabiy sala allahu alيh wasalam annaha umuna Caaisha qaalat waxay tidhi kaana Cutbat bn Abi Waqaas wuxuu ahaa annahaa Caaisha qaalat waxay tihi kaana Cutbat bn Abi Waqaas wuxuu ahaa cahidda inuu la dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii Sacd bni Abi Waqaas anna bna waliidati Zamcata, ninka Zamca la yidhaha addoontiisa, addoontaa wiilka ay dhalayso, minii xaggayguu ka ahaaday ee faqbidhu wiilkaas soo qaad ilayka xaggaaga u soo qaad. Falamaa waqtigii kaana uu ahaaday caamulfatxi, sanadkii furashadii Maka markuu ahaaday, akhadahu wiilkii waxaa soo qaaday Sacduna soo qaaday. Faqaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi, xadiiskaa in badan Imam Albukhaari kitaabkiisa uu ku soo celceliyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Sacad: huwa ibnu akhi, walaalkay wiilkiisii wey rasuulka Ilaahayow. Qad kaana walaalkay wuxuu ahaa cahida ilaya inuu aniga igala dardaarmay fiihi fii sha'ni hada alibni, wiilkan sha'nigiisu igala dardaarmay. Faqaama ilayhi markaasa rasuulka sala allahu alay waslam haddana waxaa u soo istaagay Cabdu bnu Zamca. Faqaala markaasuu Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi: huwa akhii, wiilkan yarkaayo waa walaalkay rasuulka Ilaahayow, wabnu waliidati abii, aabbahay addoontiisii, addoontaas wiilkii ay dhashay wey. Welidda carruurkan waa la dhalay calaa firaashi firaashi abii, aabbahay firaashkiisa lagu dhalay. Fatasaawaqaa labadoodi markaa waa doodeen ilaa rasuulilah, rasuulka alle xaggiisay u doodeen sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ibnu akhii huwa ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii wey. Kaana wuxuu ahaa walaalkay cahida ilaya inuu aniga igala dardaarmay fiihi fii sha'ni hada alibni, wiilkan sha'nigiisu igala dardaarmay. Wa qaala Cabdu bnu Zamcana wuxuu yidhi: huwa akhii wabnu waliidati abii, wulida calaa firaashihi firaashi abii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: huwa laka, wiilku adiguu kuu sugnaaday yaa Cabdu bnu Zamca. Uma qaama rasuulu llahi waa istaagay. Uma qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alwaladu lilfiraash walilcaahirina alxajaru, caahirkiina dulli iyo cuquubo ayaa u sugnaatay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam lisawda binti Zamca wuxuu ku yidhi: ixtajibii minhu, iska xijaab buu yidhi. Nabiguna wuxuu u xukumay sala allahu alay wasalam inuu walaalkeed yahay. Haddana nabigu muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Iska xijaab. Waa min baabi tawaruci waalixtiyaad, dadaaluu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Lima liajli ma ayoladii kii dartiisuu sidaa u yidhi ra'aa nabigu sala allahu alay wasalam uu arko min shabahihi u ekaashadiisa ah wiilkan Bicutba uu u eg yahay. Famaa ra'aahaa, wiilku ma uusan arkinin markaa xaaskii nabigeena sala allahu alay wasalam, waa Sawde, xataa laqiya Allaha, ilaa Ilaahay uu la kulmay tacaala kurahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lxukmi fi lbi'ri wa naxwiha. Hada midkani baabu xukmi, baabu lxukmi, baabu wujuubi alxukmi, xukumka waajib noqoshadiisii ayuu u baab yahay, fi lbi'ri, ceelkii la xukumo, iyo wa naxwiha, naxwi lbi'ri, iyo ceelka wixii la mida in la xukumo, haddii qaaliga loo soo kor yeelo inuu xukumo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah ullahu tacala wuxuu uga hadli doonaa ceel iyo wax kasta oo la mid a haddii qaaliga loo soo kor yeelo, qaaligii wixii sharciga markaa inuu ka xukumo inay waajib tahay ayuu sheekhu halkan uga hadlay. Sheekha marka raximah ullahu tacaala muxuu bi'ri u khaas yeelay, ceel muxuu tusaalaha ugu khaas yeelay? Culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin Bukhaari wuxuu lafdiga bi'ri u tarjamaystay waxaa weeye raddan calaa man qaala, wuxuu ku radinaa qolo tiri ina almaa'a laa yumlak. Qolo fuqahada ka mid ah waxay yidhaaheen biyaha maba la milkiyaba oo cawskaas duurka ka baxaya ayaa biyuhu la mid yihiinoo lama kala laha biyaha. Bukhaari marka wuxuu lafdulbi'ri u khasisay waxaa weeye qoladaasuu radinaaho, wuxuu sheegi nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ceel qof u xukumay oo ceelasha iyo biyaha iyo in la kala leeyahay oo nabigu hadda ka hor uu xukumay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Saasuu lafdulbi'ri u khaas yeelay Imaamu Albukhaari. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Nasrin Almarwazi qala xadathana Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani qala akhbarana Sufyaan Thawri can Mansuur Muctamir walacmash can Abi Waa'il Alkuufiy qala Abi Waa'il wuxuu yihi: qaala Cabdullah bn Mascuudi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxlifu, shaksigu ma dhaarto, calaa yamiini sabrin, dhaarta laasimideedii, waa dhaar qaaligu ku laasimiyey oo dhaaro uu yidhi qofkii, calaa yamiini sabrin, dhaarta laasiminteedii qofku kuma dhaarto, dhaartaasoo yakhtadicu uu ku goosanayo maalan, maal qof muslim uu ku goosanayo, walxaal huwa fiiha, dhaarta dhexdeeda, faajir, mid ku faajiroobo ku been sheegaya uu yahay, ilaa dhaartaa beenta hadduu qofku ku dhaarto laqiya Allaha, ilaahay uu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahay calayhi shaksigaa qadbaanu, Ilaahay uu u caraysan yahay. Faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqan liqowli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam: ina aladiina yashtaruuna, ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaah, ballankii Ilaahay, wa aymaanihim, dhaaryaalkoodii, hamanan, lacag ku iibsanaya, lacagtaasoo qaliilan yar, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, kuwaasi aakhira wax nasiiba u yaalla ma jiraanuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: fa jaءa alashcashu, Ashcahaa markaa yimid, waa mutasil bilisnaadi saabiq, isnaadkii saabiqa masaladii bi'riga ee ceelku weli wadaa sheekhu. Fa jaءa alashcahu, Ashcath ayaa yimid, walxaal Cabdullahi bn Mascuud ula jeedaahe, yuxadiثuhum, jamaacadii uu xadiis sheegayo. Faqaala markaasuu Ashcath wuxuu yidhi: fiya, fii sha'ni, aniga sha'nigaygaa, nasalad aayaddani ay ku soo degtay, iyo wa fii rajulinin, ninkaasoo khaasamtu aan kula dooday, fii bi'rin, ceel aan kula dooday. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, biyaha in la kala leeyahay oo ceelasha iyo wixii la mida nabigu uu xukumi jiray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaka, adiga ma kuu sugnaatay Ashcahow bayinatun, wax markhaati ah? Ilaa adigaa muddaci oo ceelka sheeganaye, caddayn ma haysataa? Qultu, markaasaan waxaan yidhi: laa. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: falyaxlif muddaa calayhi, marka isagu ha dhaarto. Qultu, markaasaan waxaan yidhi: idan yaxlifu, waa iska dhaaranaa rasuulka Ilaahayow. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana markaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi alaaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun alqadaa'u fii qaliili ilmaali wa kaiirihi sawaa'un. Baabun haadaa midkani baabun baabu alqadaa'u, xukminta, fii qaliili ilmaali, maalka yar la xukmiyo, wa kaiirihi, kaiiri ilmaali, maalka midkiisa badan la xukmiyo, sawaa'un, isku mid wo. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala halkan wuxuu uga hadlay waxaa weeye qaaliga wix yar iyo wax badanba isku si inuu u xukumayo, wixii yarka ahaa wixii badnaa sida markhaati uu ugu dirayo oo dhaar lagu xukumayo oo dhaar loogu ictimaadayo, wixii yarkaa iyaguna dhaaray gelayaan iyo markhaati, waa isla midu. Wuxuu halkaa ku khilaafay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala Maalikiyada culummo ka mid ah, iyagu waxay yidhaaheen laa yajibu alxalifu cala shayi taafihi min almaal. Waxay yidhaheen wuxuu wax yar hadday yihiin qaaligu dad ku dhaaro ma dhahayo, wax yar hadday yihiin, wuxuu taafiha maal liita oo aad u yar haddii uu shaygu yahay qaaligu dadkuma dhaarinayo. Marka masaladaasuu khilaafi Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala, wuxuu ku leeyahay alqadaa'u fii qaliili almaali wa kaiirihi sawaa'un. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu ka wariyey can ibni Shubruma, waa qaaligii Cabdullahi ibni Shubruma, wuxuu ka wariyey alqadaa'u, xukminta, Fii qaliililmaali wa kahiirihi, maalka midkiisa yar midkiisa badan la xukmiyo, sawaan waa isku mid wey. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulyman alxakam Naafic alxumsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qala akhbarani Curwat bnu Zubayr ana Zaynab binta Abi Salama akhbaratu can ummiha Umi Salama qaalat, waxay tihi Umu Salama: samica nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu maqlay jalabata khisaamin, dad doodaya shanqartoodii ayuu maqlay, cinda baabihi, albaabkiisa agtiisuu ka maqlay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fakharaja calayhim, dadkaa doodayuu ku soo baxay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, inahu sha'nii ya'tiini, waxaa ii imanaya alkhasmu, ruux doodaya, falacalla bacdan, qaar waxaa suurtogala, an yakuuna bacdigu inuu ahada ablaqa, mid xeel dheeraasho badan, min bacdin, qaarka kale ka xeel dheeraasho badan. Aqdi lahu, shakhsigaasna, bidaalika, bisababi daalika, balaaqada iyo aftahanimadiisa sababtiisana aan wax ugu xukumo. Wa axsabu, waxaana u malaynaa, wa axsabu, aanna u maleeyo, annahu shakhsiga aftahankaah saadiqun, inuu run sheegayo. Faman qadaytu lahu, qofkii aan u xukmiyo, bixaqi muslim, bixaqi muslim nabigu caamuu ka dhiga, waa idlaaq, sawaa'un kaana qaliilan aw kaiiran, xaq muslim qofka aan u xukumo, fa inamaa hiya, khaslada aan u xukumayo, qidcatun, waa qayb, qaybtaasoo min annaari, naarta ka mida, falya'khudha, naartaa ha qaato, ow amase liyadacha, ha ka tago. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu bayci limaami cala annaasi amwaalahum wa diyaacahum. Hada midkani baabu jawaazi bayci alimaami, madaxweynaha beeciisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, cala annaasi, dadka inuu ka gado, amwaalahum, xoolahoodii inuu dadka ka gado ay bannaan tahay, wa diyaacahum, hantidoodii maguurtada ahayd inuu dadka ka gado ay bannaan tahay, in ra'aa fii daalika maslaxa, hadduu maslaxa u arko wey, leanna waa imaamulacdam, madaxweynihii dhammaayo dadka mas-uulka ah wey. Hadduu qofka maslaxadiisa inay ku jirto u arkayo, hantidiisa maguurtadiisana waa gadi karaa, hantida aan maguurtada ahayna wuu gadi karaa. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: waqad baaca annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu gaday mudabbaran, addoon la dibdhigay xurayntiisii oo la yidhi: idaa mitu fa anta xurun, haddii aan geeriyoodo xuraa tahay, addoon la yidhi oo mudabbara nabigu waa gaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Min Nucaym ibni Naxaam ayuu nabigu ka iibiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ra'aa fii dalika maslaxa, nabiguna maslaxa u arkay. Ninkii asagu lama baashirin beecii, nabigaa la baashiray sala allahu aleyh wasalam, liannahu saxaabigani xooloo dhanba wuxuu ka lahaa addoonkan mudabbarka ah, maaloo dhan wuxuu ka lahaa addoonkan mudabbarka ah. Halkii addoonoo xooloo dhan uu ka qabay ayuu haddana mudabbar ka dhigay. Marka maxaa imanaya? Qofkii wuxuu cuno iyo wixii maaragtaa wax ku iibsado inuu waayo, ilaa hal addoon wax ka qabay, addoonkiina mudabbar uu ka dhigay. Nabigu marka sala allahu alay wasalam uu ka iibiyey, wuxuuna maslaxo u arkay addoonkii inuu ka iibiyo, maadaama qarash uu ka dhigto iyo cunto iyo wixii uu ku noolaado inuu ka dhigto. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana ibnu Numayr wa Moxamed bni Cabdillaahi ibnu Numayr alkuufi qala xadathana Moxamed ibnu Bishrin alkuufi qala xadathana Ismaaciil bn Abi Khaalid alkuufi qala xadathana Salamatu bnu Kuhayl alkuufi. Isnaadku waa kuufiyiin dhammaan. Can Cadaayin can Jaabir qaala, wuxuu yidhi Jaabir: balaga nabiya, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu alay wasalam, ana rajula, nin, ninkaasoo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a, actaqa ghulaaman, addoon inuu xureeyey, addoonkaasoo lahu, asaga u sugnaaday, can duburin, gadaalna uu ka xureeyey. Gadaal uu ka xureeyey maxaa loola jeeda? Yani jacalahu mudabbar, markaan dhintaad xur tahay ayuu ku yidhi. Lam yakun lahu, saxaabigaasna uma ahaanin, rajulka asxaabta ka midana, maalun, maal uma ahaanin oo hayrahu hayra alcabdi, addoonkaasoo xoole ka qabay. Fa baacahu nabigu sala allahu alay wasalam addoonkii waa gaday, bihamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham ayuu nabigu ku iibiyey sala allahu aleyh wasalam. Uma markaa kabacdi arsala bihamanihi, hamani alcabdi, addoonka lacagtii uu ka bixiyey rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u diray ilayhi, ila rajul, ninkii iska lahaa addoonka oo lacagta nabigu siiyey sala allahu alay wasalam. Taasi marka waxay deliil u tahay imaamulacdamku hadduu maslaxo u arko dadka qaarkood xoolahoodii inuu ka iibin karo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu man lam yaktarith bidacni man laa yaclamu fi lumaraa. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yaktarith, aan u aaba yeelin, bidacni man, shaksi duriddiisii aan u aaba yeelin, shaksigaasoo laa yaclamu, aan ogeyn, fii baatini alamri, arrinka xogtiisa hoose aan ogeyn, fil umaraa'i uu duro qof aan u aaba yeelin ayuu u baab yahay. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yaktarith, aan u aaba yeelin, bidacni man, shaksi duriddiisii aan u aaba yeelin, shaksigaasoo laa yaclamu, aan ogeyn, fii baatini alamri, arrinka xogtiisa aan waxba kala socan, fil umaraa'i inuu duro aan u aaba yeelin ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli doonaa ruuxu hadduu umarada iyo dadka madaxda uu durayo oo uu ceebaynayo oo uu ku dacweynayo imaamulacdamkii, uu leeyahay qaaligaasi waa sidaasiyo, ninka amiirka meesha aad uga dhigtay, ninka hogaamiyaha ciidanka aad uga dhigtay waa sidaa sidaa uu leeyahay, qaaliga ama imaamulacdamku markaa waa inuusan waxba u aaba yeelin, maadaama qofkan hadduu og yahay inuusan waxba kala ogeynoo mujaradu sabi iyo wadicaaya uu ula jeedo.
Hadduu markaa imaam acdamku og yahay qofkani dacaayad inuu waxaan ula jeedo oo xogta shakhsigan uusan waxba ka warqabin, uma aba yeelayo, waxna kama bedelayo, waxuu uu u dhiibtay oo xilalkoo dhan kama bedelayo, sii haayuu leeyahay. Leanna waxaa weeye qof walba dacnigiisa haddii wax looga bedeli lahaa, adduunyada dhanaa isku kharaabi lahayd, adduunyada dhanaa isku dhex yaaci lahayd. Lannahu qof walba qofuu isagu uu neceb yahay, qof walba qofuu jecel yahay ceebtiisa inuu faafiyo. Haddii marka madaxweynaha qof walba u yimaado uu dhihi lahaa qaali hebel ceebaan ku ogaahay naga beddel, ninka ciidanka hogaaminaya ceeb uu leeyahay naga beddel, maxaa iman lahaa? Xukuumo iyo wax dowladuba inaysan istaagteen ayaa iman lahaa. Marka waxyaalahaasoo kale waa inuusan amiirku ama xaakimku ama imaamulacdamku uma aba yeelayo waxaasoo dhan. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي البصري قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم البصري قال حدثنا عبد الله بن دينار المدني قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا ciidan uu diray, wa amara calayhim ciidankan wuxuu madax uga dhigay Usaamata bni Zayd, faducina waa la duray fii imaarati Usaamata bni Zayd. Usaamata bni Zayd madaxtinimadiisii dad wax ka sheegeen. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in tadcanuu fii imaaratihi, Usaamata bnu Zayd madaxtinimadiisa haddaad durtaan, faqad kuntum waxaad ahaan jirteen tadcanuuna inaad durtaan fii imaarati abiihi, aabbihii madaxtinimadiisa aad duri jirteen, min qablihi, qabli Usaama, Usaama hortiisa aad aabbihii duri jirteen. Waymullaahi, ilaahay dhaartiisiiyaa qasamii dhaartaydu ahaatay, in kaana Zayd oo aabbihiisa wuxuu ahaan jiray la khaliiqan mid ku habboon lilimrati, amiirnimo waa ku habboonaayo, xogtiisa anigaa og. Wain kaana wuxuu ahaaday aabbihiis lamin axabi nnaasi, dadka midka loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga loogu jacayl badan yahay. Wa ina haadaa wiilkan Usaama isaguna lamin axabi nnaasi ilaya bacdahu, bacda abiihi, hadalkiinana uma aaba yeelayo yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Lanna qof walba haddii dacnigiisa layska qabsan lahaa, adduunyaba ma socoteen. Wallah subxaana wa tacaala.